Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa maanta magacaabay 10 agaasim waaxeed oo wasaaraddaasi ka tirsan, kuwaas oo bedelaya agaasim waaxeedyadii hore ee booskaasi horey u hayay. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo diyaariyey.
Si isla xisaabtanka dowladda federaalka Soomaaliya looga dhabeeyo ayay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya qaab dhismeedka cusub ee wasaaraddu ay yeelanayso ayaa agaasinka lagu soo koobay ilaa iyo 10 agaasimo waaxeed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo maanta ka hor hadlayay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayuu kugu dhawaaqay ilaa iyo 10 agaasimo ay yeelato wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee agaasimo waaxeedya. Wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa warbaahinta u akhriyay agaasimo waaxeedyadaasi 10-ka lagu soo koobay iyo qaabka keentay in xilligan loo magacaabo iyo wada tashiyo oo la yeeshay qeybaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare.
Sidaa darteed maanta waxaan ku dhawaaqnay 10kii waxyood oo wasaaradda ay lahayd iyo ma arkaysaa dadkii agaasimayaashaas, agaasinkaas, agaasime waaxyahaas agaasimi lahaa ama ma arkaysaa maamuli lahaa. Marka taas ayuu ma arkaysaa maanta shirkeenna ku koobnaa. Waaxyaha aan magacaabay waxaa ka mid ah 10ka waaxood waxay kala yihiin waaxda miisaaniyadda iyo qorsheynta, waaxda dugsiyada, waaxda horumarinta macallimiinta, waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, waaxda manaahijta iyo tayadhowrka, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda waxbarashada dadban iyo xirfadaha, waaxda xiriirka caalamiga iyo deeqaha waxbarashada, waaxda hay-adaha tacliinta sare iyo hiddaha, iyo waaxda xiriirka dowlad goboleedyada iyo hay-adaha. Marka 10kaas waaxyood ayaan u kala qaybinay, aan wasaaradda dhismaheedii kusoo jaangoynay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, Xasan Maxamed Cali, ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hanaanka ay wax ku qaybsan jirtay 4.5 in lagu soo xulin agaasimayaashan ay dhammaantoodba halkan ay ku yimaadeen aqoontooda iyo in wasaaraddu xilligan meesha ay joogto ay kasii wadi karaan.
Xirfad u leh oo ku dhex jiray wasaaraddana oo dhallinyaro ah oo aqoontooda leh ayaa waxaa la siiyey fursad. Runtii arrintaana waxay keenaysaa in ay ku dhiiradaan dhallinyaradu inay maaragtay ay ku sabraan meeshay joogaan, ayna si fiican u shaqaystaan, laguna abaalmarin doono iyadoo aan loo fiirin waxyaabaha Soomaaliya sida badan loo fiiriya ama 4.5 ama iyadoo loo fiirinin, yacni in wasaaraddu ay shaqayn karto, qofka aqoontiisana uu ku socon karo iyo kartidiisa, asagoon u baahnayn ama xildhibaan raadi ama tus uu raadi. Yacni waxaan rajaynayaa sida wasaaradda waxbarashada arrintan maanta ugu gudubtay in wasaaradaha kalena ay uga gudbaan.
Tallaabadan ayaa waxay ugu gol xaaraysaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ay door uga qaadan lahaayeen hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya si ay maamulka qayb uga noqdaan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, magaalada Muqdisho.